Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaa soo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo dayaa qisooyinka dalalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaas ah, ilaawina channel kusoo biirtid, subscribe dheh, notification bellkana on ka dhigo sida uu ogaatay mar walba oo video soo dhigo. Maanta kiiskeenan aan noo wado waxaa weeye kiis la xaliyey. Wuxuu ahaa kiis caan noqday xilliguu dhacay ee 2009-kii. Sidoo kale maanta waxaa jira kuleyl aad u daran. Haddaa isdhao daaqada furna, qaylo badan oo banaanka imaanayso, daaqada ma furi karayso. Waa aniga iyo haantayda biyaha. Anoo bilaaba kiiskeenan. Leslie Harin waxay ahayd 44 jir, asalkeeda kasoo jeeday wadan la dhaha Guyana ee ku yaala koonfurta America. Markay yarayd bayna faamiligeeda dhan waxay kasoo guureen wadankaas, waxayna usoo guureen Los Angeles, California, dalka Maraykanka. Leslie waxaa la dhashay wiil iyo gabar, wiil la dhaho Lyndon iyo gabar la dhaho Asha. Markay soo koreysay Leslie weligeed waxaa lagu sheegay inay ahayd qof mas-uula. Waxaa lagu tilmaamay inay u dhaqmi jidhay mar walba da'deeda inay ka weynto oo kale. Dabeecadana iskamaysa bedelin. Markay iskuulka dhiganaysa oo dhalinyarada ahaydna waxay ahayd qof aad u dadaal badan. Sidoo kale markay soo weynaatayna waxay noqotay qof shaqadeedu ay noqotay udubdhexaadka nolosheeda. Waxay ahayd qof naxariis miiran, waxay ahayd qof asxaabteeda dhan iyada ku tiirsan yihiin. Waxay ahayd qof markaa fiirisid, maadaama mas-uuliyad ay mar walba isa saari jidhay ama groupkay la socotaba inay iyada hooyo u tahay. Waxay hubin jidhay qof walba inuu nabad qabo. Saasoo ay tahayna maysan aqoonin dhacdhaca, laakiinse haddaa xadkaaga soo dhaaftid waajibkaagay ku marinaysay. Markay soo korayeen, Leslie iyo walaasheed Aasha waxay saaid ugu dhawaayeen hooyadeed. Ma aqaan wejiga Aasha inay isdhehayseen melina ku aragteen, laakiin Aasha waxay noqotay actress successful, actress weyn weeye. Waxay ku jidhay oo ay jishay Grey's Anatomy, waxay jishay Gilmore Girls, waxay ku jidhay Friday Nights, waxay ku jidhay House. Leslie walaasheed Aasha meeshay gaadhay aad ay ugu faraxsanayd, laakiin ayad ahaan waxay ku qanacsanayd nolol ka fog indhaha bulshada, nolol private ah. Waxay ka shaqaynaysay security company markuu kayskan dhacayay, waxayna ku jidhay dadka ugu sarsareeya. Saan horeynu ku dhahayna, Leslie shaqadeeda waxay ahayd udubdhexaadka nolosheeda. Markii lasoo gaaro nolosheeda romantiga oo ay raadinaysa qof ay guursatana, waxay rabtay nin dabeecadahaas oo kale leh. Ugu dambeyntiina way heshay nin tabtaas oo kale ah. Waxay la kulantay 2000-aadkii bilowgiisii nin la dhahay Lyle Harin. Wuxuu lahaa dabeecadahay rabtay dhan. Wuxuu ahaa qof sideedoo kale shaqadiisa jecel, wuxuu ahaa qof mas-uula. Xilliguu kayskan dhacayana wuxuu jira 56 sano, laakiin isagii Leslie waxay kulmeen ku dhawaad 10 sano ka hor, isagoo 40 iyo dhowr sano jira. Laakiinse xilligay kulmeen Leslie waxay ku jirtay 20-keeda, soo wax badan uu ka weynaa. Laakiin saa inu ku dhahayba, Leslie waxay ahayd qof weligeed lagu dhaho saa u dhaqantid waxay tahay inay da'daada ka weynta oo kale. Soo ragga la da'deeda ah waxay u ekayd weligeed inay ka caqli badan tahay, ku horeyso. Saas darteed bayna mar walba waxay u shukaansan jireen markay niman shukaansanayso nimanka iyada ka waaweyn. Markay la kulantay Lyle, wuxuu ahaa qof perfect ah, qofkay raadinaysay. Wuxuu ahaa qof kaftan badan, wuxuu ahaa qof qof walba uu la kulmo kusoo jiita aragtida koowaad. Lesliena waxaan dhanay ku jeclaatay, waxayna labadooduba u arkeen qof walba qofkuu raadinayay inuu helay. Waxayna ugu dambeyntii go'aansadeen inay isguursadaan, laakiin samaysan dhiganin wax aroos weyna. Waxay tageen xafiiska la iska soo register gareeya oo guurka, halkaasayna isku guursadeen. Maadaama markan ay noqdeen dad isqaba, waxay go'aansadeen inay isku soo wareegaan oo hal guri wada degaan. Markaasayna waxay go'aansadeen inay wada gataan hal guri. Waxay gateen guri aad u qurux badan oo qaaliya. Sidoo kale waxay gateen doon. Doontaasna Sabtidii Axadday waqti mar walba ku qaadan jireen, way kaxaysan jireen. Leslie iyo Lyle waxay u ekaayeen dad perfect isku ah, dad saaid isku jecel. Waxay haysteen lacag, waxay haysteen shaqo, labadooduba ku faraxsan yihiin. Waxay ahaayeen dad dadka kale ay ku dabadaysadaan. Mar walbo doonta intay aadaan ay waqti ku qaadan jireen, waxay xiran jireen dhar isku eg, waxay xiran jireen koofi isku eg, mararka qaarkood waxay xiran jireen shaatiyaal isku eg. Mayse kala hari jirinin. Markayse shaqo jirininna labadoodu way isla joogi jireen. Laakiin waxaan dhan waxay isbedeshay 9-kii February 2009-kii, markii Aasha, Leslie walaasheed, ay soo wacday booska Leslie. Leslie shaqadeeda waxay isku dayeen in iyada laftirkeeda telefoonkeeda wacaan, way ka qaban weyday. Waxay waceen telefoonkii guriga, way ka qaban weyda kaa xitaa. Markaasayna waxay soo waceen Aasha, sababtoo ah Aasha waxay ahayd qofka ugu qoran shaqada, haddii iyada la waayo in la wici karo. Waxayna isku dayeen inay Aasha weydiiyaan inay Leslie nabad qabto, sababtoo ah dabeecad umaysan lahayn inaysan shaqadeeda imaanin. Saa fiidiyowga inta u horeysa dhan inuu ku dhahaya, Leslie shaqadeeda waxay ahayd waxa nolosheeda ugu muhiimsan. Ciyaar ciyaar shaqadeeda kuma gembin jirin. Hadday xitaa xanuunsan tahay way aadi jire. Hadduu adduunka gees kala gubanayo, shaqadeeda mar walba way aadi jire. Hadday dhacdo lacala inaysan maalinta aadinna, waxay wici jiray booskeeda, waxayna u sheegi jiray inaysan shaqada imaanaynin. Markay Aasha la hadlaysay booska Lesliena, waxay ku dhahaysay waa runtaa, sababtoo ah dhaqanay u leedahay maaha. Waxayna isku dayday markaas inay iyada wacdo oo telefoonka walaasheed garaacdo.
Laakiinse kamaysa qabanin. Waxay wacday walaalkeed Lyndon, waxayna ku dhahday: "Waxaa laga soo wacay shaqada Leslie, waxayna sheegeen inaysan shaqada imaanay, ma ka warqabtaa?" Markaasuna isaga wuxuu dhahay: "Alla, ani xitaa waayadan ma ka warqabin oo ma maqal hadalkeeda." Markii hore muusan dareensanayn, wuu iska mashquulsanaa, laakiin markuu hadda dib u fiiriyo wuxuu dhahay: "Ma xasuusta xitaa markii u dambeeyay aan la hadlo." Markuu maqlay inaysa walaashii shaqo aadinina, waxaa ku bilaabatay welwel, wuxuuna go'aansaday inuu waco Leslie ninkeeda Lyle, laakiin isagana telefoonka ma qabanayn. Nag labadooda midna telefoon ma qabanaynin. Leslie walaalaheed waxaa ku bilowday welwel iyo walbahaar, sababtoo ah Lyle laftirkiisa xitaa dabeecad umuusan lahayn inuu telefoonka dadka ka qaban waayo. Leslie walaalkeed Lyndonna wuxuu dhahay markaas wuxuu bilaabay inuu wax badan ku fakaro, inuu isweydiiyo miyaa la afduubtay labadoodaba. Wuxuu isweydiiyey doontii miyay qaateen oo la qallibantay. Markaas bayna waxay go'aansadeen inay tagaan gurigooda, laakiin guriga markay imaadeen wax walba waxay u ekaayeen caadi. Waxay deganaayeen dabaq dad badan wada degan yihiin oo qaybay ka deganaayeen, soo lama dhihi karo keligoodaa loo soo dhaco wax lagu sameeyey. Haddana saas oo ay tahay, albaabka hore banaanka caadi u ekaa. Waxayna go'aansadeen inay albaabka garaacaan, cidnana kama furaynin. Intaas dhan telefoonkooday wacayeen, intaas dhan albaabka xoogay u garaacayeen. Markay saacado dhan banaanka taagnaayeen oo cidna ka furayninna, cidnana telefoon ka qabanaynin, waxay go'aansadeen inay booliiska la hadlaan. Booliiska markay guriga imaadeenna waxay ka codsadeen inay u sameeyaan wax la dhaho welfare check. Basically waxaa weeye haddaa qof ka welwelsan tahay oo aadan garanaynin inay wax ku dhaceen iyo in kale, booliiska waxaa ka codsanaysaa inay qofka gurigiisa tagaan oo ay soo eegaan. Booliiskan wuxuu ku qasban yahay inuusan guriga kasoo teginin asagoona qofkaa la hadlinin ama aana arkinin. Booliiska markay imaadeen albaabka way jebiyeen, albaabka dhan waxay dhigeen dhulka, gurigayna soo galeen. Markay guriga soo galeen oo cariga baarbaareen, guriga dhan uma ekayn inuu wax ka halaysan yahay. Guriga dhan wuxuu u ekaa caadi, guriga dhan wuxuu nadiif u ahaa siday Leslie nadiif uga dhigan jidhay. Markay guriga sii baarbaareenna waxay arkeen waxyaalo yaryar. Tusaale ahaan, jikada miiskeeda waxay ku arkeen mushamac ku daatay oo ku qalalay oo aanan laga nadiifinin. Taas Leslie dabeecadu maysan lahayn. Hadduu iyada mushamac ka daatayna, faamiligeeda waxay dhaheen way nadiifin lahaayeen. Mushamaca yarkaayoo daatayna waa waray, balaayaa dhacday lama dhihi karo, laakiinse faamiligeeda waxay dhaheen waa aysan u nadiifin hadduu Leslie ka daatay. Sidoo kale booliiska markay suuliga soo galeen waxay arkeen shukumaano qaarkood ku waran yihiin albaabka showerka, qaarkood badanna dhulka iyagoo isdul saaran ay yaaleen. Shukumaanada intooda badan way qalalnaayeen, laakiinse kuwa dhulka yaala qaybta hoose weli way qoyaneed, waxayna u ekayd inay biyo dhuuqeen. Malaha biyo daadanayaa loo dhigay shukumaanada, waxayna u ekayd in shukumaanadan biyaha loo dhigay mar hore, sababtaas aynu ku dhahay shukumaanada inta badan dhan way qalaleen, aan ka ahayn kuwa hoose. Intaas waxaa ka ahayna guriga sidiisa kale dhan wuxuu u ekaa caadi, umuusan ekayn guri loo soo dhacay. Waxa keliya oo faamiligeeda xilligan samayn kara waxay ahayd inay report gareeyaan Leslie in la la'yahay, saasayna sameeyeen. Booliiskana waxay bilaabeen inay sameeyaan xoogaa baaritaana, waxayna ogaadeen xilligii u dambeeyey oo la arko Leslie inay ahayd 6dii February, 72 saacadood ka hor, 3 beri ka hor. Dadkii u dambeeyey oo arkana waxay ahayd dadkii la shaqaynaysay. Maalintii u dambeysay oo la arka waxay ahayd Jimcihii, markay shaqada kasoo tegaysay oo ay soo aadayeen fasaxa asbuuca, Sabtidii Axadda. Cidna ma arag wixii ka dambeeyey galabkii Jimcaha. Markaan la report gareynayana waxay ahayd Isniintii xigtay, laakiinse way nabad qabtay subaxii Axadda, sababtoo ah qof ka mid a asxaabteeda telefoonka kala hadlay subaxaas. Maadaama ay telefoon bes kala hadleen, lagama warqabinin xaaladeeda kale siday ahayd, siday dareemaysay. Qofna ma arag. Aragti hadday noqoto Jimcihii u dambeysay, laakiin maqal hadday noqoto waxay u dambeysay Axaddii, sababtoo ah qofay isla hadleen. Leslie faamiligeeda waxay bilaabeen inay campaign gareeyaan. Waxay dadka ku codsanayeen inay la soo hadlaan booliiska hadday wax ku ogyihiin maqnaanshaha walaashood. Waxay isku dayayeen inuu qof walba ogaado maqnaanshaha Leslie. Aasha waxay sameynaysay wareysiyo kala duwan. Sidoo kale saa aynu ku dhahayba, Aasha waxay ahayd qof caana. Hadduu qof caana dadka soo hor istaago ku dhaho "Walaashayaa maqan, iga caawiyana," waxay u ekayd inay dad badan dhegeysanayaan. Teeda kale weji la yaqaanay ahayd, waxayna ka faa'iideysanaysay aqoontaas ay dadka yaqaanaan. Wax walbay samayn kara inay sameeyeen, laakiin maalmo iyo maalmaha socday wax jawaabana maysan helinin. Leslie iyo Lyallba cidna ma arag, cidna ma maqal, cidna message maysa soo dirin, cidna telefoonka maysa soo wicinin. Booliiskana waxay go'aansadeen inay dadka ku dhahaan gaarigooda u fiirsada, inay booliiska kale ku dhahaan gaarigooda haddaa meel ku aragtiin nala soo hadla, sababtoo ah xitaa hadday iskood u tageen oo iyaga ay go'aansadeen inay nolol kala bilowdaan, booliiska keliya waxay rabeen at least inay ogaadaan inay labadooduba nabad qabaan. Asbuucyo iyo asbuucyaa socday, laakiinse cidna waxba ma helinin. Gaarigooda lama helinin, ayagana lama arag. Xilligan la joogay, fikirka ugu weyn oo la aaminsan yahay waxay ahayd Leslie iyo Lyle inay isla socdeen. Wixii ku dhacay labadooduba way ku wada dhaceen. Leslie faamiligeedana waxay dhaheen waxay aaminsanaayeen in walaashood waxun ku dhaceen, waxayna ka baqayeen inaysan walaashood soo nabad noqon doonin. Walaasheed Aasha waxay dhahday: "Wuxunaa ku dhacay walaashay, walaashaan aqaanayna way nala soo hadli lahayd, sababtoo ah way ogtahay sida ugu walwalayno." Wax kale oo faamiligeeda aaminsanaayeen waxay ahayd Leslie inay ku faraxsanayd nolosheeda, waxay haysatay shaqay ku faraxsantahay, waxay dhaqanaysay reeray ku faraxsan tahay. Faamiligeeda marna maysan aaminsanayn inay iskeed intay u tagtay ay nolosheeda meel kale ka bilaabatay. Walaasheed Caasha waxay dhashay wiil 4 wiig intaan la waayin Leslie. Haddana Leslie zaaid ay ugu faraxsanay inay ugu dambeyntii habreer noqotay. Isku soo wada duuduube, faamiligeeda waxay aaminsanaayeen nolosheedu way ku faraxsanayd, umana malaynayno inay iyada iskeed intay u tagtay ay go'aansatay inay nolol kale meel kale ka bilaabato. 2 asbuuc kadibna ugu dambeyntii booliiska waxay heleen waxay raadinayeen. Ugu dambeyntii waxay heleen Lyle gaarigiisii. Soo idinkuma dhihinin booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan gaariyaashooda. Ugu dambeyntii waxay heleen gaarigiisa oo ka gudbaya borderka Mexico. Lyle gaariga ku jiray wuu nabad qabay, wuu fiicnaa, laakiinse lamaysa soconin Leslie. Booliiskana islamarkiiba isagay ka shakiyeen, wayna soo xireen, waxayna go'aansadeen inay ka qaadaan waraysi. Booliiskana waxay weydiiyeen meeshay jirto Leslie. Sidoo kale waxay weydiiyeen 2dii asbuucoo lasoo dhaafay meeshuu ku maqnaa. Wuxuu booliiska u sheegay inay Leslie ugu dambeysay habeenkii Sabtida ee taariikhdu ahayd 7. Wuxuu dhahay habeenkaa waxbay ku murmeen, ayagoo kale xanaaqsanayna kala seexdeen. Wuxuu dhahay laakiinse subaxii markuu soo kacay Leslie sariirta ma la jiifinin, guriga ma jooginin. Wuxuuna dhahay wuxuu ku fakeray inay iskeed u tagtay. Wuxuu islahaa way soo degi doontaa, waxay u baahan tahay inay waqtigeeda soo qaadato. Wuxuu dhahay maalintii Axadda dhan warkeeda muusan maqal, telefoonka maysa qabanin oo maysa la hadlin. Wuu isku dayay dhowr jeer inuu waco, laakiinse annagna telefoon maysa ka qabanaynin. Muusan maqal mana uusan arag subxii Axadda dhan, laakiinse xasuuso subxii Axadda waxaa la hadlay mid kamid a asxaabteeda, soo markaa way nabad qabtay. Sidoo kale asbuucii xigay dhan wuu wacayay, laakiin tabtii oo kale telefoonka maysa qabanaynin. Sidoo kale wuxuu dhahay asaga xitaa maskaxiyan muuse dareemeyn inuu fiican yahay. Markaasuna wuxuu go'aansaday inuu gaarigiisa qaato oo wadanka dhan wareego. Markaas wuxuu bilaabay inuu ka safro gobol to gobol. Wuxuu dhahay sababta keliya uu Mexico ugu socdana waxay ahayd wuxuu raadinayay Leslie. Asaga iyo iyada xaggaasi awal bay aadi lahaayeen. Xilligaa la joogay Valentine's Dayga waxba kama dhimanayn. So wuxuu dhahay waxay plan gareeyeen asbuuc romantic ah inay xaggaa kusoo wada qaadan doonaan. Wuxuuna filanayay hadday mar halkaa ku ballansanaayeen inuu meesha kula kulmi doono. Way ogeyd inay plans lahaayeen, tigidka waxay jarteen beri hore. Wuxuuna filanayay maadaama ay og tahay inay Valentine's Dayga waxba ka dhimanayn, maybe waxay imaan doontaa Mexico, halkaas ku kulmi doontiin. Waraysigan ay booliiska ka qaadeen Lyle, booliiska wax badan umuusa sheeginin, intaa inii sheegay bes uu sheegay. Booliiskana weli waxay isku dayeen inay su'aalo weydiiyaan, waxay isku dayeen inay wax badan ku ogaadaan. Waxayna weydiiyeen Leslie dabeecad miyay u lahayd inay dadka telefoonka ka qaban weydo, inay si u joogto iska dhaqaaqdo, inaysan dadka messagekooda usoo jawaabinin. Markaanuna wuxuu go'aansaday Lyle inuu joojiyo booliiska inuu su'aal dambe uga jawaabo. Wuxuu ku dhahay ma rabi inaa waraysi dambe bixiyo, ma rabi inaa wax dambe ina kaga jawaabo. Waraysigiina halkaasu ku istaagay. Arrintan booliiska waxay ku beertay shaki, waana fahmi kadhaa sababta. Qofka la la'yahay waa xaaskiisii, xaaskiisii uu jeclaa kama warqaba inay nabad qabto, cidna ma arag, meelay jidho lama oga. Adi hadduu maqan yahay qofaad jeceshahay, aadan ka warqabinin inuu nabad qaba iyo in kale, miyaada isku dayi lahayn inaa booliiska la hadashid? Miyaada isku dayi lahayn inaa booliiska u sheegtid wax walba oo ogtahay? Miyaada booliiska u sheegi lahayn detail kasta si ay qofka aad jeceshahay kugu soo nabad celiyaan? Leslie walaasheed Aashana waxay dhahday arrintan aaday uga yaabisay, sababtoo ah booliiska keliya muusan diidan inuu la hadlo ee faamiligeeda xitaa wuu diidanaa inuu la hadlo. Xoogaa waa fahmi kartaa sababtuu booliiska u diiday inuu la hadlo, maybe wuu baqayay. Sidoo kale waxaa weeye nin madow ah, waana dareemi kadhaa Maraykanka booliiska waxaa laga yaaba sometimes maadaama madow aa tahay inay cunsurinimo kugu sameeyo, inay dembigaada gelin dusha kaa saaren. Laakiinse inaadan la hadlin faamiligii aa gabadha ka qabtay, walaalaheed oo iyagana qaba walwal xun, ayagana ka fakaraya meesha walaashood jidho, adiga sidii lagaa rabay inaa u walwashid ayagana u walwalaya, miyaada la hadli lahayn? Iska daa booliiska, xagga iska dhig. Maxaa uga cararaysaa faamiliga gabadha? Xilligan waa xilligii laga rabay inay isku soo dhawaadaan, inay iska warqabaan, inay isla raadiyaan. Ayaga unbaa isdareemayay dhibkay marayeen oo isfahmi karaa. Xilligan la joogay booliiska Lyle umaysan arkinin qofay tuhunsan yihiin. Way ogaayeen inuu diiday interviewga, way ogaayeen inuusan waxba u sheegaynin, laakiinse iyaga shakigooda keliya wuxuu ahaa waxay isdhahayeen malaha wuxuu og yahay intuu inii sheegay in ka badan, malaha wuxuu ogaa meeshay Leslie jidho, laakiin booliiska wuu diidanaa inuu sheego. Anyway, ugu dambeyntii maalmo kadib booliiska waxay ku codsadeen oo ugu yeereen Lyle waraysi kale, wuuna aqbalay. Waraysigana waxay kusoo hadal qaadeen waxay ka dareemeen markii hore, laakiinse aysan weydiinin, sababtoo ah markaas wuu diiday inuu booliiska la shaqeeyo, la hadlo, waraysi kasii qaadaan. Lyle labadii asbuucoo lala'aa said uu isku bedelay. Awal wuxuu lahaan jiray timo dhaadheer oo raamaa, sidoo kale wuxuu lahaan jiray gar, laakiin marakan la joogay haddadan case-ka intaas dhan muusan lahayn. Markii lasoo helay labada asbuuc kadib uu soo laabtay, garkiisa wuu xiirnaa, tintiisa dhan dhuqay ahayd, tin dhan kuma oolinin. Booliiskana tan way ka shakiyeen, sababtoo ah Waay aa ku go'aansatay inay hadda isbedeshid? Kaaga darane, dadka timaha raamaha noocaa samaysta waxay ku qaadataa waqti aad u dheer. Haddana tiisa saa ku dhahayba sayday u dhaadheerayd. Garkana sidoo kale uma malaynayo nin inuu garkiisa uu u jarayo ciyaar ciyaar, garu intaasoo sana bixinayay. Booliiskana markay tan weydiiyeen, wuxuu ku dhahay: "Ani ahaan kas iskagama jarinin, laakiinse waa laygu qasbe in garka iyo tintaba layga xiiro." Wuxuu dhahay: "Waxaa tinta si qasaba iiga jaray niman gangistarayaala oo lacag igu lahaa. Maadaama uu lacagtii bixin waayeyna, ciqaab ahaan bay tintiisa iyo garkiisa u jareen." Markay sheekadan booliiska dhegaysanayeenna halka maysan aaminin. Maxaa ula jeedaa niman gangistarayaala qasab tintaydiiyo iiga jaray garkaygii? Nimankan uu sheegayo waxay u egyihiin dad saa'id u xun. Hadday wax kugu samaynayaan, miyayse kugu samayn lahayn intaa ka badan? Miyayse ku jir dili lahayn? Miyayse ku garaaci lahayn? Garay iga xiireen iyo tina iga xiireen, booliiska warkaa ma maraynin. Booliiskana shakigay ninkan ka qabeen way sii badanaysay, laakiin haddana saas ay tahay wax caddayna maysa haysanin. Waxayna go'aansadeen inay iska fasaxaan, laakiinse intaysan fasixinin ka hor waxay go'aansadeen inay mar labaad gurigii ku noqdaan oo ay guriga marakan baaraan, sababtoo haddii guriga taala wax caddayna oo aysan markii hore arkinin oo ninkan guriga ku noqdo, waxaa laga yaabaa inuu caddayntaa tuuro, inuu qariyo. Sababtaa darteedna waxay dhaheen intaana fasixinin ka hor gurigaa dib ugu noqonaynaa. Gurigeena waxay bilaabeen inay baaraan. Waxayna guriga ka baarayeen wax caddayn ah oo la xiriira maqnaanshaha Leslie. Markan labaad oo ay guriga baareen bayna waxay ogaadeen Leslie inaysan qaadanin waxyaalahay xiran jiray, sida dhagaha, katiinka, ee jijimahay xiran jiray. Waxaas dhan guriga way yaaleen. Faamiligeedana waxay dhaheen Leslie waxay ahayd qof aanan guriga kadinka ka diganin ayadoonan xiranin dhagaheeda ama katiinkeeda. So maadaama ay guriga yaaleen oo aysan waxna ka maqnayn, waxay dhaga lahayd, waxay katiin lahayd, waxay jijin lahayd, waxay faraanti lahayd, waxay dhaheen faamiligeeda iskeed umaysa bixinin. Sidoo kale booliiska waxay guriga ka heleen boorsadeedii. Boorsadaasna waxaa kusii dhex jiray boorsadeedii gacanta. Meeshaasna waxaa kusii dhex jiray waxay kaar lahayd dhan, ID-geedii, kaararkeedii bangiga dhan, lacag kaasha. Hadduu qof baxay oo ay go'aansatay inay iskeed u tagto, miyaysan u baahnayn lacag ay isticmaasho? Hadday kaararkeeda bangiga dhan ka tagtay, maxay isticmaalaysay? Qofna ma go'aansado inuu iskii u tago asagoonan haysanin lacag isku dabaro. Waxay kaloo booliiska ka heleen komadiinka, waxaan malaynaya komadiinka qaybteeda dambe ka dhacday, waraaq ay Leslie ku qortay gacanteeda. Waxayna waraaqdan u qortay ninkeeda, waxayna ka cabanaysay siduu lacagta ugu tunto. Xilligaa la joogay ninkeeda ma shaqaynaynin, shaqadiisa hore wax ku dhacay maaqan, ama iskii uga tagay ama waa la baaciyey, laakiinse xilligaa la joogay muuse shaqaynaynin, wax shaqo cusubana muuse helinin. Waxa keliya oo ay isku dabarayeen oo ay isticmaalayeenna waxay ahayd waxay iyada soo shaqayso iyo wixii hore u save garaysnaa. Waxay waraaqdaa ku qortay oo ay ka cabanaysay inuu $1,200 uu ku bixiyey Mexico inay tripka aadaan oo Valentine's Dayga xagga aadaan. Waxayna dhahday anagoona lacag haysanin maysan ahayn inaa $1,200 waxaa ku isticmaashid. $1,200 markaad lacag haysanin lacag badan weeye. Waraaqdan waxay booliiska u caddaysay xilligan la joogay inay haysatay faamiligan dhibaato xagga qarashka ah, haddana aysan labadooduba ku heshiisnayn oo aysan isku raacsanayn siday lacagta yaroo ay haystaan u isticmaalayaan. Waxay Leslie waraaqdan ku qortay qofna maa habeen kasta inuu ka walwalo inuu guri haysan doono iyo in kale. Waxay mararka qaarkood isaga ugu yeeraysay ninkaygii oo ay geesaha ka saaran tahay quotation mark, waxayna taa ku tusinaysay inuu xiriirkooda uusan xilligaa wanaagsanayn. Sidoo kale waxay waraaqda ku qortay maxaan kaala hadli si aa mar walba been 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 un ii sheegtidaa. Waraaqdana waxay kusoo gabagabaysay waxaa u qalmaa intaan ka badan, intaan ka badanna ma awoodi. Waraaqdan waxay booliiska u noqotay caddayn. Waxay booliiska tustay xiriirkooda xilligaa la joogay Leslie la waayey heerku mariyey. Laakiinse ma aamini kartaa, waxay booliiska heleen caddayntaa ka weyn. Waxay boorsadeeda salkeeda ka heleen receipt Starbucks ah. Receiptkan wuxuu ahaa receipt wax lagu iibsaday Leslie markii la la'aa 4 beri kadib, waxayna u ekayd inay Starbucks kaga soo gadatay coffee. 4 beriyo baaritaankan socday kadib booliiska waxay ku fakareen malaha way fiicneed, way nabad qabtay. Booliiska waxay qorteen receiptkaas waqtigii ku yaalay iyo Starbuckska locationkay ku taalay, waxayna go'aansadeen inay u tagaan, waxayna ka codsadeen inay arki karaan kaamiradooda maalintaas ay arkeen iyo waqtigaasba. Waxay filanayeen inay kaamirada ku dhex arki doonaan Leslie, waxayna islahaayeen markay aragtiin waxaa laga yaabaa inay si fiican u fahantiin xaaladeeda say ahayd. Laakiinse meeshay booliiska filanayeen Leslie wuxuu noqday qofka coffeegan gadanayay, Lyle, ninkeedii. Waxayna u ekayd inuu isaga coffeega soo gatay, receiptka soo qaatay, kadibna uu receiptka ku dhex riday boorsadeeda. Waxayna booliiska isweydiinayeen sababta ugu dhex riday receiptkan boorsadeeda. Waxay isdhaheen booliiska ninkan waxaan dhan wuxuu u sameeyey kas oo isaga receiptka kas ugu dhex riday boorsadan. Malaha wuxuu islahaa ha loo maleeyo inay nooleed xilligaas Oo ay coffee gadanaysay 4 beri kadib markii la waayey. Intay booliiska gurigiisa baarayeen oo gurigiisa ku mashquulsanaayeen, Lyle wuxuu bilaabay inuu la hadlo newska. Wuu ooyayey, wuxuu ku codsanayay hadduu jiro qof garanaya meeshay xaaskiisa jidho inuu booliiska lasoo hadlo. Asaga dhan wuxuu u dhaqmanayay qof kale. Muusan ahayn ninkii aana booliiska la shaqaynayn, muusan ahayn ninkii diiday faamiliga gabadha la la'yahay inuu la hadlo, muusan ahayn ninkii interviewga booliiska dhan iskaga kacoo dhahay interview dambe mayni siinayay. Laakiinse hal wax uusan ogeyn waxay ahayd tuhunka isaga booliiska ka qabeen inuu cirka isku sii shareerayay. Booliiskana markana waxay go'aansadeen inay la wareegaan electronic isticmaalaya dhan. Waxay la wareegeen telefoonkiisa, kombyuutarkiisa iyo laptopkiisaba. Markay telefoonkiisa eegeenna, booliiska waxay ogaadeen maalintii koowaad ee Leslie la waayey dhowr jeer oo kala duwan inuu Lyle wacay telefoonkeeda, dhowrka jeerna inay telefoonka qabatay. Inay telefoonka qabatayna way fiicnayd, sababtoo ah booliiska waxay ku fakarayeen malaha way nabad qabtee, hadday fiiriyaanna locationkay joogtay markay telefoonka qabanaysay, waxaa laga yaabaa inay ogaadaan meeshay joogtay xilligaas. Waxay booliiska fiiriyeen locationka uu Lyle joogay markuu telefoonka Leslie wacayay iyo Leslie laftirkeeda meeshay joogtay markay telefoonka qabanaysay. Markii jawaabta soo baxdana, waxay ogaadeen labada telefoonba inay isku meel yaaleen markii midna uu midka kale wacayay. Wayba is ag yaaleen labada telefoon. Marka Lyle muxuu u wacayay telefoonka xaaskiisa hadduuba ag yaalay, haddaysan ka ahayn inuu wax qariyo, haddaysan ka ahayn sidii receiptka Starbuckska camal inuu wax qariyo? Waxay u ekeyd inuu isku dayayay inuu booliiska marayn habaabiyo. Markaan bayna booliiska waxay go'aansadeen inay wacaan asxaabtiisa, faamiligiisa, si ay u ogaadaan qof nooceeyuu ahaa, sababtoo ah awal waxaa loogu sheegay inuu ahaa nin fiican. Leslie faamiligeeda saasay u arkeen. Waxay u arkeen inuu ahaa nin fiican, walaashoo jecel, qof furfuran, qof wax wanaagsan bes ay ka yaqaanaan. Waxayna u ekayd inay dhinac kale u qarsoonayd. Waxay u ekayd inuu lahaa weji kale oo aysan ku aqoonin faamiliga Leslie. Faamiliga Leslie waxay u arkeen qof fiican, waxay u arkeen qof soo jiidasho leh, qof kaftan badan, khaasatan dumarkaasaa u arkay. Raggase waxay dhaheen si kale u arkeen, dabeecadda maysan garanaynin exactly waxay ku tilmaamaan. Laakiinse markay dumarka kusoo hadal qaadaan oo ay ku dhahaan si kale u dhaqmaa ka dareentan, ayaga dhan waxay dhaheen, "Maya, maya, maya, waa nin fiican, waxa ka sheeginina." Sababtuna waxay ahayd ayaga ahaan wuxuu tusayay dhinac kale oo aysan raggu arkaynin. Waraysyadana waxay booliiska waraysteen Lyle cousinkiis la dhahay Malcolm, wuxuuna u sheegay inuu la kulmay maalin mise 2 beri kadib markii Leslie la'aa, laakiinse xilligaa lama ogeyn in la laayahay. Shaqadana xilligaa weli maysa soo report garayn inaysan imaanin, laakiinse anaga ahaan hadda waa ognahay markii dib aa u fiirin cadaymihii waxaas dhan. Anyway, wuxuu dhahay markuu la kulmay wuxuu u dhaqmayay asaga dhan si kale. Wuxuu dhahay waxay ku kulmeen guriga Lyle banaankiisa, wuxuuna dhahay imuusan ogolayn inuu guriga galo. Sidoo kale asaga dhan wuxuu u ekaa qof stress garaysan, wuxuu u ekaa qof isaga dhan wax dhibayeen. Wuxuu dhahay wuu socsoconayay maanta dhan, qof aan nasiino ka muuqanin uu ekaa oo wax isaga dhan wax gudaha ka dhibayaan. Sidoo kale wuxuu dhahay maanta dhan wuu socsoconayay, hadaluuna deldelayay. Wuxuu dhahay hadalkiisa wax ma ka fahmaynin oo wuxuu sheegayo wax caqliga gelaya maysan ahayn, laakiinse anaga ahaan haddaad dib hadda u fiirisid wax caqli galay ahayd. Ninkan wuxuu dhahayay waxaan sameeyey darteed cadaabtaa gelaya. Malcolm waxa meesha ka socday dhan muusan fahansanayn. Seebuu u fahmayey? Ilaa maba ogeyn baa waxa jiray dhane. Sidoo kale markaas wuxuu dhahay maskaxdayda waxaa kusoo dhacay kun waxoo kala duwan. Wuxuu isku dayayey inuu fahmo waxa khaldan. Markaasuuna wuxuu isdhahay malaha wax buu ku sameeyey Leslie, malaha way isdagaaleen, gacan qaaday gaadhay, miyuu dharbaaxay oo dharbaaxada darteed miyuu hadda ka shalaynaya, ma gacan qaad iyo abuse meesha imaaday? Asaga ahaan waxaasuu ku fakarayey. Wuxuu dhahay waxaa ku fakarayay malaha Leslie waxay ku dhex jidhaa guriga oo way dhibaataysan tahay, sababtaa darteedna wuxuu isdhahay guriga inaa gala weeye saa u ogaado waxa guriga dhexdiisa ka jira. Markaasuuna cousinkiisa wuxuu ka codsaday, "Okay, gurigaaga waxaa rabaa inaa galo, suuliga isticmaalo." Laakiinse si truus wuxuu ugu dhahaa, "Maya, ma gelaysay suuliga." Wuuna u diiday inuu guriga dhanbaba taatan galo. Markana tan waxay u caddaysay shakigiisa ahayd guriga waxbaa ka dhex dhacay oo uu kuu diidaya cousinkiisa inuu arko. Wuu iskaga soo tegay arrinkan, uu iska ilaaway. Laakiinse marka markay booliiska wareysanayeen, booliiska waxay ku fakarayeen gurigaas waxbaa ka dhex dhacay, sidoo kalena ninkan Lyle wax buu og yahay uu qarinayaa. Booliiska miidiyaga ayaga dhan waxay ka dhigayeen inay yaqaanaan qofka dembigan galay. Booliiska way joojiyeen inay wareystaan dad kale. Booliiska way joojiyeen inay ka shakisan yihiin qof kale oo isku dayaan inay qof kale oo wax ku sameeyey Leslie ay helaan. Ayaga dhanna way ogaayeen qofka keliya oo ay tuhunsan yihiin inuu ahaa ninkeedii qabay. Leslie walaasheed Caasha weli waxay sameynaysay waraysiyo kala duwan. Meeshii awal dadweynaha ka codsanaysa qofkii wax booliiska la soo xiriiro, marakan si turuusa bay waxay la hadashay ninkii walaasheed qabay, waxayna ku dhahday, "Waa ku baryaynaa, la shaqey booliiska si u ogaana walaashay meeshay jidho." Waraysiyadan kala duwan ee Caasha bixinaysana waxaa arkay nin deris la ahaa Lyle iyo Leslie, wuxuuna go'aansaday inuu booliiska lasoo xiriiro, sababtoo ah waxbuu soo xasuustay uu arkay habeenkii Axadda.
Intaan Leslie la report garaynin ka hor. Wuxuu dhahay habeenka 6 saac habeennimo wuxuu ka imaaday banaanka, waxayna corridorga isku dabamareen Lyle. Lyle xilligaa wuxuu dhahay wuxuu jiidayay baasha dheer, sawirkeeda shaashada inii saara, wax Soomaali lagu dhahay maaqan, baasha dheer oo taayarada leh oo mararka qaarkood wax culus markii la qaadayo lagu qaado. Wuxuu dhahay bahashaasuu watay, waxaana saarnaa roog lasoo duubay. Wuxuu dhahay xilligaas markay isdaba mareen, Lyle wuxuu u socday dhinaca elevatorka, elevatorka kii ugu dambeeyey oo ku yaalay hoolkaas. Xilligaas la joogay dariskan wuxuu u arkay keliya, wuxuu arkay inay ahayd qof roog malaha iska soo tuuraya, laakiin hadda markuu waxaan dhan dib u eegay, malaha roogga waxaa ku dhex duubnaa qof. Tanna booliiska waxay u noqotay caddayntii ugu weyneyd oo ay aaminsan yihiin inay Leslie dhimatay. Awal shaki way iska qabeen oo way isdhahayeen malaha ma soo nabad noqon doonto, because qof maqan, lacagtiisii ka tegay, waxna aan haysanin, laakiinse maysan haysanin wax caddayna oo u tilmaamayay inay Leslie dhimatay. Laakiin marakan hadduu ninkan dhahay roog uu arkay ninkan uu sii duubaya bas, booliiska waxay dhaheen wuu dilay, kadibna wuxuu roogu ku duubnaa oo uu tuurayay waxay ahayd xaaskiisa meydkeedii. Booliiska waxay go'aansadeen marakan inay kor u qaadaan baaritaankooda, waxayna keeneen cadaver dog. Cadaver dog waxaa weeye eeyada loo tababaray inay uriyaan meydka, waxay uriyaan dhiigaga iyo wixii lamid ah. Waxayna booliiska keeneen ey la dhahay Indiana Bones, waxayna bilaabeen inay baaraan gaariyaashiisa. Lyle wuxuu lahaa laba gaari, booliiskana waxay keeneen eygaas labada gaariba inuu uriyo. Maxaana sugaysaa? Labada gaariba eygu wuxuu ka uriyey meyd biniaadan. Tanna booliiska waxay u noqotay caddayn aad iyo aad u weyn, waxayna go'aansadeen arrintan dambe oo ay ogaadeen inaysan cidna u sheeginin, sababtoo ah waxay ka baqayeen hadduu Lyle ogaado in dabagalka lagu hayay si ay tahay in la ogaaday inay gaarigiisa ka uriyeen meyd biniaadan inuu cararo. Yaa dhahay ma cararayo? Horuu awalba waxaa looga soo qabtay Mexico borderkeeda isagoo ka gudbaya, soo mar labaad wuu awooday inuu cararo. Sidoo kale waxay ka baqayeen lacalla hadduu ogaado in lagu daba jiro inuu Leslie dilay, inuu meeshuu meydkeeda ku xooray uu ka bedelo ama uu ka saaro. Saas darteedna booliiska warkoodan way qarsadeen. Laakiinse booliiska labadiisa gaariba waxay ku xireen tracking device. Labadiisa gaariba waxay rabeen inay ogaadaan locationadiisa meel walba uu ka haysto, waxayna isdhahayeen laga yaabaa inuu aado meeshuu meydka ku qariyey. 48-dii saacadood u horreysay, labadii beri u horreysay, wax ay ka shakiyeen maysa helinin. Ninkan qof caadiyuu ahaa, shaquu iska aadaya, wuu iska soo noqonaya, faamiligiisuu aadayay, laakiin waqtigiisa caadiyuu qaadanay. Laakiinse maalintii saddexaad bay waxay heleen asagoo samaynaya waxay ka shakiyeen. Maalintii saddexaad subaxii aroortii 6-dii aroornimo buu gaarigiisa soo kaxaystay, wuxuuna usoo baxay magaalada banaankeeda. Wuxuu soo aaday meel park weyn ah oo ka baxsan xoogaa magaalada, way ka durugsanayd magaalada. 6-dii aroornimada uu soo baxay, booliiska waxay ku noqotay waxay la yaabaan, sababtoo ah muusan ahayn qof dhaqan u leh inuu aroortii soo baxo, muusan ahayn qof dhaqan u leh inuu beertaas aado, muusan dhaqan u lahayn inuu malaha socod iyo waxaas uu sameeyo. Saa aynu ku dhahayna beertan waxay ahayd beer ka fog meeshuu deganaa. Anyway, markay gaarigiisa soo dabagaleen, gaarigiisa wuu parking garaystay, kadibna beertuu soo dhex socday, wuxuuna soo gaaray meel ay yaalaan caagadaha waaweyn oo qashinka lagu guro. Wuuna imaaday, aaga dhan uu fiirfiiriyey, cariguu laalaaday, kadibna wuu iska soo noqday, gaarigiisu soo galay. Intaas dhan booliiska waxay ku dhex jiraan gaarigooda, meel fogay ka daawanayaan. Maysa rabinin inay u imaadaan, sidoo kalena maysa rabinin asaga xitaa inay dareensiiyaan inay daba joogaan. Booliiskana waxay ogaadeen waxay arkeen inay wax weyn ahayd, sababtoo ah qofna 6-dii aroornimo inta gurigiisa kasoo tago uma soo baxo inuu caagada qashin fiirfiiriyo, hadhowna iska laabto. Waxayna isdhaheen waxaan amay tahay wax la xiriira kayskan. Malaha meeshan waxay ahayd meeshuu kusoo tuuray Leslie meydkeeda. Malaha wuxuu fiirinayey in meydkeeda meesha laga qaadayo in kale. Malaha wuxuu eegayay inay booliiska meeshaan imaadeen oo wax laga baarayo in kale. Wuxuunuu raadinaya uu meeshaan uu imaaday. Booliiskana mar kale waxay u yeereen eygii wax urinaya, Indiana Bones, waxayna keeneen meeshaan si ay wax u uriso. Markii la keenay oo ay cariga urinaysay, waxay dul istaagtay hal meel, waxayna meeshaa ka urisay meyd bini aadan, bartii dul fariisatay. Kadibna booliiska waxay isdhaheen malaha meeshaan meeluu ku aasay weeye, sababtoo ah meesha ciideeda waxay u ekayd xoogaa in la qodqoday, kadibna ciiddii la daboolay, laakiinse ciidda weli si fiican umaysa dhegminin oo dhulka dhan lamaysa saminin. Waxayna bilaabeen booliiska inay meesha qodaan, meesha baaraan, laakiin markay meesha qodeen, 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 waxba kamaysa helinin. Waxayna ku fakareen eyga muxuu meeshan uga uriyey meyd bini aadankiis haddayse qofna ku aasnayn? Waxaana booliiska kusoo dhacay fikir. Fikirkaasna wuxuu ahaa ninkaas aynu ku dhahay gaariyuu haystay, gaarigiisa eyguu kasoo uriyey meyd bini aadan. Waxayna isdhaheen malaha marka hore gaarigu wuxuu kusoo qaaday meydka, kadibna gaarigiisuu furay, meydkuu soo dejiyey. Meydka markuu soo dejiyey, dhulkuu dhigay, gaariguu soo xiray, kadibna wuxuu furay meeshii caagadaha qashinka weyn oo lagu rido. Intuu furayay caagada, weli meydka dhulku uu yaalay. Kadib uu meydka meesha ka qaaday, ku dhex riday. Soo meeshan eygu oo hadda uriyey Waxay ahayd meeshuu meydka dhigay intuu gaariga furayey, haddana uu furayay caaguu qashinka ku ridayey. Arrintaanarna waxay sharaxday sababta gaarigiisa meydka uga soo uray, sababta eyga hadda uu dhulka meydka uga uriyey iyo sababtan meydka laftirkiisa loo helinba. Booliiskana waxay ogaayeen fikirkan ay ku fikireen hadday run tahay, haddii Leslie meydkeeda lagu daray qashinka, taa macnaheeda waxaa weeye qashinkan waa la qaaday, waxaana lagu daray qashin qubka magaalada. Waxayna ogaayeen nasiib darro inaysan meydkeeda heli doonin, sababtoo ah qashin qubka weyn ee magaalada in la baaro waxay ku qaadanaysaa wax badan, arrin macquula maaha. Sababtuna waxaa weeye, haddii la dhaho waa la baarayaa qashin qubka, haddii la dhaho meesha magaalada qashinkeeda laisku keeno dhan waa la baarayaa, macnaheedu waxaa weeye meesha waa la xiri doonaa oo magaaladu ma isticmaali doonto oo qashin dambe laguma soo ridi doono ilaa inta ay ka helayaan booliiska inay baaraan. Taana dhibaato waxay keenaysaa magaaladii iyo shacabkii ay dhib ku qabanaysaa. Haddii ay lacala dhacdo inay baaraanna, seebay ku helayaan meydkii Leslie? Sababtoo ah maalintii meesha waxaa lagu soo shubaa kumanaan kun oo qashin, ayadana waxaa la la'yahay dhowr asbuuc, almost bilaa la la'yahay. Seebay marka ku helayaan meydkeeda? Arrintan booliiska waxay ku ahayd qalbi jab, waxayna arrintan la wadaageen Leslie faamiligeeda. Waxay u sheegeen inaysan meydkeeda heli doonin. Waxay kaloo u sheegeen haddii fikirkooda uu saxan yahay, gabadhooda inaysan u aasan doonin si fiican. Laakiinse booliiska waxay dhaheen markan waxay haysteen caddayn fiican, waxay heleen caddayn ay kusoo xiri karaan ninkan. Waxayna sanad markii laga joogay maalintii la waayay Leslie lasoo xiray ninkeedii. Waxaa laga soo qabtay meeshuu ka shaqaynayay, waa lasoo xiray, waxaana lagu eedeeyey dilka xaaskiisa. Kayskan maxkamaduu aaday, laakiin way ogaayeen booliiska inay noqon doonto kays aad u adag, sababtoo ah maysan haysanin meydkii dhammaa, maysan haysanin qofkan ay dhahayaan wuu dhintay, caddayn caddaynaysa inuu dhintay oo meydkii dhanba maba aysan hayn. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in la dhaho way nooshahay, sababtoo ah seebaa u dhihi karaa qof wuu dhintay adoona meydkiisa haysanin? Laakiin annaga hadda waa ognahay waxaa caddayn kasoo hadalnay dhan inaysan ahayn qof nool. Maadaama aysan booliiska haysanin meydna, maysan ogaan karinin sababta dhimashadeeda, maysan samayn karinin autopsy dhan. Waxaana maxkamadda laga sheegay sida loo malaynayo inay u dhimatay Leslie, because ilaa hadda ma la yaqaano sida saxda iyo waxa ku dhacay. 100% ma la dhihi karo waxaana ku dhacay. Waxaa hadda inii sheegay siday u malaynayaan inay u dhimatay, laakiin ogaada waxaan dhan waa fikir, 100% lama caddayn karo. Keliya booliiska waxay isticmaaleen cadaymihii ay ururiyeen dhan, ayagoo isticmaalaya bay waxay la imaadeen fikirkan. Booliiska waxay aaminsan yihiin Leslie sababta dhimashadeeda inay ahayd inay quustay, inuu ninkeeda biyo ku quusiyey. Sababtana waxay ahayd waxay isticmaaleen cadaymihii ay heleen dhan. Haddii xasuusatiin, booliiska waxayna ku dhahay suuligooda waxay ka heleen shukumaano badan oo biyo ka buuxsamay, shukumaanada qaar waran, qaar dhulka yaalay oo u ekayd inay biyo cabeen oo biyo loo dhigay. Waxayna dhaheen suuliga baafkiisa buu biyo ka buuxiyey, biyahaasu ku quusiyey, kadibna biyihii aa soo fatahay, dhulkay ku daateen, markaasuuna shukumaanada u dhigaysay biyaha u dhuuqaan. Sidoo kale malaha sababtaa darteed buu cousinkiisa ugu diidayay inuu suuliga galo, sababtoo ah wuxuu ogaa suuliga dhan inuu isku dhex qasan yahay, inuu dhulka dhan biyo daasayay. Maybe xilligaa xitaa muusan nadiifinin. Waxay booliiska qiyaaseen inay murmeen. Sababta muranka kicisay may ka warqabaan, xitaa muranku inuu dhacay ma ka warqabaan, waxay qiyaasayaan weeye. Waxayna dhaheen malaha markay murmayeen buu gacanqaad dhacay, sababtaa darteed buuna mushamacii meesha miiska ku daadsanaa oo u daatay. Kadibna booliiska waxay dhaheen markaasuu xaaskiisa suuliga usoo jiiday, baafku wuxuu ka buuxiyey biyo, biyahaasuna ku quusiyey ilaa ay ka dhimatay. Markay dhimatay kadib wuxuu kusoo duubay meydkeeda roog, markaasayna waxay isku arkeen dariskiisa isagoo usii wado oo hoos u dejinaya. Markuu hoos usoo dejiyey, wuxuu ku riday gaariyadiisa. Wuxuu lahaa laba gaari, saa inugu dhahayba. Gaarigiisa kii yaalay garaashka, waxuu malaynaa labada gaariba wuxuu ku kala parking garayn jiray laba garaash oo kala duwan. So kii garaashkan yaalay buu ku dhex riday meydkeeda, wuu soo qaaday, wuxuuna keenay garaashka kale, wuxuuna meydkeeda ku wareejiyey gaariga kale. Markuu meydkeeda ku wareejiyey gaariga kalena, wuu iskaga soo tegay ilaa intuu ka fakarayo wuxuu ku samayn lahaa meydkeeda, sababtoo labadiisan gaari, kan SUV-ga wuxuu ahaa gaariyuu mar walba isticmaalo, meel walba uu aadayo ka haysto, mana uusan rabinin gaari uu meyd ku dhex wado inuu meelaha la wareego. Sababtaa darteedu meydkeeda gaariga kale ugu wareejiyey. Markii subaxii la gaarayna, wuxuu kusoo fakeray inuu meydkeeda qashinka ku daro. Markaasuu gaarigiisa SUV-ga ka haystay, gaarigii kaloo meesha ku parking garaysna ayuu tegay, wuxuu kasoo saaray meydkeeda, asaguu kusoo wareejiyey, wuuna soo baxay, wuxuuna meydkeeda keenay meeshan parkta, wuxuuna meydkeeda ku dhex riday caagadahan waaweyn ee qashinka ee loogu talagalay in qashinka lagu rido. Meydkeedana halkaasuu ku daray. Kadibna dadka qashinka qaadaa imaaday, meydkeedana wuxuu raacay qashinkii la geynayay qashin qubka weyn. Maxkamadda dhan markay arkeen say wuxuu dhaceen, markay arkeen fikirkan cadaymihiisa support gareeyay, inuu intuu isaga Starbuckska tegay coffee soo gatay, uu iska dhigay inay coffeegan gadatay xaaskiisa, inuu arkay dariskiisa mid ka mid a isagoo roog ku wada wax, in eygu labadiisa gaariba uu meyd uga soo uray. Xeerbeegayaashu markay waxaan dhan arkeen, Lyle waxay ku heleen Dilka xaaskiisa. Waxaa lagu xukumay dil darajada labaad, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, laakiinse 15 sano markuu xabsiga ku jiro kadib wuxuu codsan karaa in mar labaad kayskiisa dib loo eego, in dib loo soo fasixi karo. Kayskana maanta halkan uu ku egyahay. Waa qalbi xanuun faamiligeeda ilaa maantadan la joogo inaysan ogeyn gabadhooda wax ku dhacay, inaysan ka warqabinin oo aysan haysanin meydkii gabadhooda, in gabadhooda meydkeeda markii la dilay kadib sida inay qashin tahay oo ninka qashin qubka ku daray. Arrintaana ilaa hadda Lyle kamuusa hadlin sababta isku dagaaleen, waxay ku murmeen, suu u dilay, qaabkaas dhan faamiligeeda umuusa sheegin. Waxayna u eg tahay power uu isaga hadda haysto. Waxa keliya uu isku dhejinayo waxaa weeye arrintaas, sababta ah faamiligeeda qalbi xanuun ay ku tahay inaysan ka warqabin gabadhooda waxa dhacay, laakiin isagu uu ogyahay waxa dhacay exactly isay u dhaceen. Anyway, waa ku mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysanayseen, daawashada ay daawanayseanba. Videoga haddaa ka heshin, ha ilaawinina inaa like saartiin, commentiga igula wadaaga fikirkiina, wixii tala iyo tusaale ahba. Haddaad weli channelka subscribe yihiin, subscribe-ka daawo. Haddaa rabtid inaad daawatid videoyaal kaloo aan leeyahayna, shaashada inii saaraya, daawada. Intaa videoga duubayay cimilada isla markiiba wuu isbedeshay, cirka dhan wuxuu noqday roob, laakiinse waxaa rajeynaya inaysan lightningka saaid isku bedelinin. Waa mahadsantihiin, waa inooyo videogan videoga xiga.